Jariiban uma socdo. Reer Jariiban waa idin salaamay. Uma soo socdo. I'm not going to Jariiban. Jariiban meesha kasoo lugeeyey. When I was looking success, that's when I ran away from Jariiban. So I'm not going to Jariiban, never. Jariiban uma socdo, oo Gaalkacyo uma socdo, oo Soomaaliya uma socdo. Anigu meel haddaa tagayo, I will go Switzerland, Australia iyo America. I will go just those like American Samoa, Alaska, all this area, meel beautiful, wadan qurux badan baan ku noolahay. Wadankan ku noolahay aad buu u qurux badan yahay. America la dhahaa, saxaruu leeyahay, buuruu leeyahay, wuxuu leeyahay waxaa la yiraahdo maxaa la dhahaa, baduu leeyahay, wuxuu leeyahay, we have a Florida, waxaan haysanaa blue ocean haysanaa, like Garacad camal oo kale. Panama noo joogto oo sida Garacad camal oo kale u taagan. Waxaa noo joogta Dustin baa noo jooga. Aniga waa kasoo tagaye. Marka ay leedahay wadankaaga hooyo, wadankayga hooyo, waagaan joogay kama raaxaysan karin. I didn't have no money, lacag ma haysan aan ku raaxaysto. Maxaan ka doonayaa noloshayda waagaan joogaba raaxadeeda? Fiiriya, laba mid waayo. It's like wadankan quruxda badan inaad joogto oo broke tahay oo aad raaxay raaxaba. Qof broke muxuu raaxaysanaya? Qof broke muxuu raaxaysanaya? You broke, ma raaxaysan kartid. Laakiin America imaana, lacagaa ka samayna, waa noqona wadankayga hooyo. Bullshit-iin baa tihiin. Cashar baa laydin dhigaya. Lacagta America ay ku shaqaysatay, say alxamdulilah to America. Wadankaaga waa broke, inaa lagu gado wax dhaama ma lahan, ma fahamta? It's for sale. So laakiinse it's up to you. Adoo broke waa raaxaysan kartaa, but inaga ma naqaanaba, because badaad aragto quruxdeeda qof ka cuna waa noqona wadankayga hooyo. Bullshit-iin baa tihiin. Cashar baa laydin dhigaya. Lacagta America ay ku shaqaysatay, say alxamdulilah to America. Wadankaaga waa broke, inaa lagu gado wax dhaama ma lahan, ma fahamta? It's for sale. So laakiinse it's up to you. Adoo broke waa raaxaysan kartaa, but inaga ma naqaanaba, because badaad aragto quruxdeeda qof ka cuna male. Aday kusoo wacayaan, waxay kuleeyihin lacagaa cunto ku gataysi adoo badweynkaa degan. Anigana waxaa la iiga gadaa kalluunka waxaa la iiga gadaa two serving, I mean four serving of kalluun, $20 la iiga gadaa. Two serving waxa la four serving waaya, waa afar jeer waxaan cuno, $20 la iga gadaya. Shrimpka sidaas oo kale $20 waxaa la iga gadayaa, like $16 la iga gadaya chickenkayga. So wadankaagii oo free ku cuni lahayd kawar. You believe that? You know how much yaa bahalka carsaanyada mataqaana America? Carsaanya maalin la soo cuna moogta. Carsaanyadii Garacadii Xamar saa u yaaci jirtay. Inta very expensive. Waxaan soo cunay hal xabo waxaan cunay hal xabo argoosato iyo wax yar oo crab ah. Crab waa carsaanya waa. Then what I do? Ah, foolxumo walaala, waris foolxumo maxaa u taqaanaa walaala? Foolxumadaba soo Ilaahay ma abuurin. Foolxumo haddaan ahay soo Ilaahay ma abuurin. Maadaa kula saarnay soo kuma qanacsanin. I'm so happy to be the way I am and I hope you're happy the way you are, because haddaad qurux badan tahay, aniga foolxumo imaada soo qorteen, qaraar baa ku haya, because you cannot see yourself. Quruxdu haddaad Ilaahay taqaanidna maba dhahdeen. Quruxdu waa qofka haysta qalbad iyo lugo iyo gacmo. Quruxdu maaha inaad iscadayso. Quruxdu maaha inaad, quruxdu waa whatever Allah give it to you. Adigu maxaad ii daawanaysaa? Anigu Ilaahay kama fogaanina, maxaad ii daawanaysaa? Anigu 45 Ilaahay barataa baa Ilaahay waxa waaye Ilaahay taqaanaa, sadaqadeeda baxsata, shaqaysata, ilmeheeda si fiican u koraysa. Habar yar, I don't talk about sheekooyinkii. It's kind of terrible. I don't want to tell. Yeah, they think that's why gabdhuhu isu bleach garaynayaan jirkooda. Ma aragteen? Aniga fiiriya, aniga, you see my body, how it look like? Look, see how my body look like. If I show you my gacmaha everywhere, bawdyahayga saas u wada dhalaalayaan bawdyahayga. Ayaga say wax iskugu rarayeen, iskugu rarayeen, way dhadhadeen, way dhadhadeen. Maalin gabdhaha waxaan ujeeda xayeysiinayo, waxaana gabdhaha saa noqdo, wallahi bila waxaa moodaa mataqaanaa gacmahaaga weliga gacmahaaga ma ku dhigta biyo markaa fuusto? Ma xasuustaa markaa baafka ku dhaqi jirnay dharka? It's so crazy. So please don't do it, don't do it. Is that tattoo? Yes, that's tattoo. Okay, no, that's not tattoo. Toore la iga geliy meesha. Waagaa daalanaa nimanka ikufsadaa inta toore iga geliy meesha, toore iga geliyeen, toore iga geliyeen meeshan, toore iga geliyeen, magarata kuwii daalanaa waagaa iyo masaakintaa. May I cannot do habar sheekada ma soo gelin karayo habar macaanta. I wish I was in America. Black Heart, maybe you will be in America. Aniga xataa 35 sano baa soo rafaaday. Don't ever say maybe I wish I was in America. Say orodoo do something great for yourself little bit. Dadkaad iska dul taagantihiin, ma shaqaysanaysaan, dibad baad ka rabtaan, ma fahamtay? Yes, anigoo dhan doore, anigoo dhan waa i jarjareen baayo, aniga dhan way they cut my body like 150 ku shaqaysid. Waxaad ila mid tahay America qofka $2,000 ku shaqeeyaad la mid tahay.
You believe that? Oh, I'm gonna have tattoo, guys. Tattoo yaa iska marin rabaa hadda. I'm gonna cover it with tattoo because it's too ugly. You know what I'm saying? It's too ugly. I don't like my scars. Tattoo yaa marin rabaa. Adiga maxaa dadka u sharxeysaa? Maxaa kaa galay? Bisinka inay ku dilaan ayay rabeen, habar macaanta. Wiilkooda xiniyaha uga dhegay. You know what they were trying? Inay kufsadaan nimanka, inay kufsadaan bay rabeen. And then okay, so this what happened. Ani long time waa lasoo kufsada, soo ma? Maadaama long time lasoo kufsaday, private baan tagay. Waxaan rabay Ingiriis inaan barto baan rabay. I was trying to do Ingiriis inaan barto baan rabay, ma fahamtay? So maadaama aan rabay Ingiriis inaan barto, this guy oo Ingiriiska markii UN ta laga diiwaangelinaya case aa dhistay. So caseka markaa dhisanaya, ninka u sheega Soomaaliga waxaa ku dhahay, nimankaan u sheeg aniga saana laygu soo sameeyey, anoo laysoo kufsaday, ilmaa laga soo dhalo, cunugayga dad ay qaata. I told him all the time, right? So you know what he did? He did tell nothing to them. Wax iyagii maba u sheeginba UN laakiin walaalkiisoo privateka ii dhigaya dadkii oo dhan buu u sheegay oo qoftaan mataqaana Garoowa lagu soo kufsado, qoftaan deed nin aa soo kufsatay. Kamay baqi naagta aa lasoo wasay. AIDS may qabtaa? Ma cuduray qabtaa? Shisig gonorrhea may qabtaa? Kamay fakerin. Habeenkii daba isoo dabagalan, caad iska dhig, qof yahay sideedaa kusoo kufsatay, annaga ya sideed, annaga saddex laanahay, annaga noo kala kaca lay dhahay, no haddii kale wallaahi bilaahi. And then hal wiil wuxuu dhahay, "Don't do it." Hal wiil wuxuu dhahay, "Iska dhaafa gabadhan, ha samayninu," ku dhahay, ma fahamtee? So when has hal wiil dhahay ha samaynina, wiilkii kale, you know what, ani I was trying to give them inaa iska siiyaa rabaani, ma fahamtay? Because I didn't want. So kuwii hore hadda kor bishinta iga goosteen, kuwii kufsan jiray soo jeedeen, shinta dhan iga goostay, shintayda dhan waa la tolay. Waxaa la iga tolay like 18 stitches bishinta, in and out they cut it. So is ilkahana waa iga rideen. So maadaama ani I don't want to die for that, bahalka ma dhamaanayo ilaa iyo 19 wuu shaqaynaya. Waa bangigayga, waay bangigayga, waa isku badbaadiyey bangigayga, ilmaan ku korsaday bangigayga, lacag ku. I didn't want to struggle. Waa xidid yaraa ku dhex jira mugta, sidan camal ku dhex jira mugta, xiniyaa ku dhex jira mugta. Farjaq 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 saa waa la raacay, farjaq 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 waa la raacay. To qayladii dadkii oo dhan ay igu soo baxay. Marka qaylada dadkii oo dhan baa igu soo baxay, and then waa ka foqi waaye. I was so traumatized, guys. I didn't know who is around me. Dadkii oo dhan inay idilayaan, iga fujinayaan, like they did that to me, right? They were trying to free him, but I was scared, and then I couldn't let it go, right? So later I let it go, and then markii daayay, dhakhtaraa la geeyey, aniga yaaba la xiray. They literally took me to jail for no reason. Can you believe that? What is the reason that I have to hold his balls? Why? Why do I have to? What brings in to my, you know what I'm saying? So that's why there is no government. You guys never gonna have a government. Boorsooyinkiina ka soo qaata. There is no government. There is no life. There is nothing. Appreciate wherever you are. I love America, guys. No justice, no government, no president, no police, no human being, no bini aadam. That's how Trump says, and that's true. Now I live in America, right? You know where I live? I live in Maple Grove. Beautiful city. My city is so beautiful. So qurux badan tahay. Naacawda saas bay ku maraysaa. 5 in the morning baa meesha laga kacaa, shaqa la aadaya. Hameenkiina 10 la gaari soconaya malaha. Dad waxaan la noolahay nolol haysta. Dad waxaan la noolahay nolol haysta. Hore u soconaya, shaqaysanaya. Dariskayga hay ka badan ima dhahaan. Xagga inay ku ammaan siiyaan iska daayo, waaba lagu soo tuuriyeynaya, ciyaalkoodaa ku tuuriyeynaya. Balaaya ku celisa leyma celi, maxaa lii celina, maxaa lii celina, maxaa lii celi u noqdaa. Anyway, waa la xiray marka xabsi.